Odayaashan iyo waxgaradkan oo saaka la hadlaayay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Salal ayaa waxay eedeymo kalol u jeediyeen badhasaabka gobolka Salal Cabdinaasir Maxamed Xaashin iyo taliyaha qaybta ee gobolka Salal, iyagoona ku eedeeyey inay mas-uuliyiintani ka gaabiyeen arrimihii nabadgelyada ee ay dowladdu usoo igmatay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gobolkan aynu joogno ee Salal waxaa joogta mas-uuliyiin. Mas-uuliyiintaasi badha saabka gobolku waa madaxweynihii gobolka iyo taliyaha qaybta ee nabadgelyada ee qaybta booliska. Labadaa waxaa ka dhexaysa cuqaasha wada shaqo. Labadan waxay ka gaabiyeen marka u horeysa wada shaqayntii cuqaasha ka dhexaysay oo ku saabsanaydun wax ka qabashada nabadgelyada. Badha saabku waxaa halkan ka dhacday maalin dhaweyto arrin isku dhac, nin beertiisii ceel ka qodanayay iyo inama dhallinyarahoo ku weeraray. Ceel baa lagu aasay inankaa uu qodanayey oo uu ka shaqaynayey. Dadkii ceelka ku aasay dee way gafeen. Annagoo ixtiraamayna markaa nidaamyo badan oo jaarka iyo nabadgelyada iyo wax walba ixtiraamayna, dadkii ceelka lagu aasamay dhibaatadu gaadhay waan qabannay annagu. Dhaawacii waan soo qaadnoo dhakhtarka Xareed baanu keennoo waanu geynay rugta booliska oo aan uga qaadnay dhaawac muujintii, dhakhtarkana waynu geynay. Kadibna dhaawacii halka waxbaa laga qaban karo Boori baanu sii gudbino, imika isbetelka Boori muu yaallaa. Sidaasi markay dhacday waxaan annagu fariintii u gudbinay mas-uuliyiintii gobolka, sida taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolka. Doorkii ay ku lahaayeen nabadgelyada ayay ka gaabiyeen. Taliyaha qaybtu wuxuu xaq u lahaa ciddii dembi gasha inuu amar bixiyo ama uu isagu soo qabto oo soo qabto oo soo xidho oo xeerkii ay mutaysteen uu mariyo. Dadkii inuu soo qabtay waa iska diiday. Wuxuuba dembiilayaal u arkay kuwii wax lagu sameeyey ee dhaawaca iyo lahaa ceelka qodanaya, oo waxaaba la soo eedeeyey kuwii ceelka lagu weeraray, beerta lagu weeraray, dhakhtarka aan ku daadguraynay, qaarkoodna halkani joogaan baaba eed iyuba soo eedeeyeyba. Waxaan u sheegnay arrinta nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ciddii dembi gasha in la soo qabto. Uu diiday inuu soo qabto. Waxaad mooddaa agaasimihii beeraha oo wuxuu halkan intuu iska maray waddadan maray buu meelaha beeraha lagu marmaayo ayuu faraha la galo dad masasiina ka guray. Annaguna waxaan ka sugaynay inuu soo qabto ciddii dembiga gashay. Taasi waa dhaliil ama xilkiisii oo gudan waayey weeyaan ninka.
Nabadgelyadu dadku hadduu bini'aadamku nabadgelyo waayo, wuu cidda ku shaqale waayo, istil baa ka yimaada. Intaa waxaa soo koobaya ee joojinaya ilaa muddo hore waa annaka oo ka shaqaynayna shaqadii uu lahaa boolisku, barasaab intuba ay naga gacan siin waayeen. Haddana annaku uma sidooda uma dheegine, waxaan u eegaynaa sida dantayadu ku jirto iyo nabadgelyadu ayaaan u eegaynaa. Muddo hore waxaan u dhiibnay beero sida cagagub oo kale ku taalla, weli nabadgelyadeedii barasaabna waxba kama qaban, waxna kama qaban taliyo qaybeed. Waxay mar kastana yidhaaheen waxaan hoos geynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxay hoos geeyeenna ma jirto. Maanta jananka iyo wasiirka daakhiligaba labadaba waxaan leenahay cid wax ka qabata nabadgelyada, cid wax ka qabataan u baahannahay. Laakiin haddii labada dhinac lala kala shiro, weli waxay soo dhaadhicin laayihiin labadaa mas-uul ee maanta barasaabka iyo taliyo qaybeed, waxay soo dhaadhicin laayihiin inay laba ishor keenaan eed kala sheeganaysa, tu hore iyo tu dambe. Waxa ay ugu weli ma arag cid midba kol la shira. Shalay baan hebel la shiray, adna maantaan kuu sheegaya. Kelmaddaasna waxaan u aragnay wasiirka daakhiliga iyo janankaba waxaan leenahay kala inaa annaka lana kala didinayo, dhexdayadana laga shaqaynayo, nabadgelyadana meel lagaga dhacayo. Waxaan leenahay xilkaasi maanta mas-uuliyiintu haddaad tihiin ininku Ilaahay ini saaray. Dadkii dembiilayaashana waxaan leenahay waa dhakhtarku wuxuu yaallaa Boorame ilaa Xariirad, hadday rugta tahay iyo hadday dhakhtar tahay intaba waan marinay. Waxaan laanahay weli ciddii dhaawacaa geysatay. Kolkolkay leeyihiin waxba inii soo qaban mayno, dee miyaa isku dareera? Kelmaddaas halkaa way ka caddahay. Ficilka bini'aadamku shaydaan baa ku lamaan. Waxay caddeeyeen inaan isku dareero, laakiin isku dareeri mayno.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Salal oo khadka taleefanka kula xidhiidhnay ayaan eedeymahaasi wax ka weydiinay.
Odayaasha caaqilada ah dembi baanu ku qabanay, iyagaa hogaaminayay muxuu ahaaye reeraha ay kasoo kala jeedaan.
Waayahay, waxa ay leeyihiin guddoomiye, nin beertiisii ceel ka qodanaya ayay koox dhalinyaro ahi intay qaadeen ay ceelkii ka aaseen, isagiina ceelkii bay ku dhex aaseen oo dhaawac halis ayuu yahay. Isaga oo badha saabkii gobolka Salal iyo taliyaha qaybta ayaanu dacwadda u gudbinay, deeto waxba noogama ay soo jawaabin, dadkii dembigaa naga galayna noomay soo xidhin ayay leeyihin. Amuurtaasi maxaad guddoomiye kaga jawaabaysaa?
Waa runtooda, way noo soo gudbeen eedeynta, labadeeduna waanu tagnay oo shir baanu wada galnay oo ay noogu soo jeediyeen. Deetana markay eedaha noo soo jeediyeen, biliiskaan u xisaabnay, dee arrintaa biliiskaan u diray oo ku maqan, isagaana soo qabanaya. Taasi waa taas. Ta kale waxa weeyaan, sababta noo eedeynaya waxa weeyaan, caaqilku markuu hogaamiyo uu caaqilnimadiisi kasoo bixi waaye, uu noqdo hogaamiye reereed oo uu reerihii dagaal geliyo oo uu reerku kasoo horjeedo, muxuu ahaaye halkuu nabadgelyada iyo waxaa nagala shaqayn lahaa uu isagu soo horkaco, eenu ku qabsanaynu idhaahno maxaa taa u samaysay, maxay u dhacday, ee uu ogaaday inaan arrimihii gudaha iyo dacwadiisa ku soo maqanahay, ayuu deetana aniga iga daba qaatay. Taasi TV-ga waa tegey.
Waan ku maqlayaa guddoomiye. Markaa waxaad leedahay isagu waxa uu ku andacoonayaa dhinaca nabadgelyada ayay nagala shaqayn waayeen oo muxuu ahaayeen dhinac ayay u janjeeraan. Markaa ma waxaad leedahay cuqaashtani shirka jaraa'id qabatay iyaga ayaa dhinaca beeshooda u safan oo dagaal ka dhex wada gobolka?
Iyagaa nabadgelyo darro wada oo markhaatiyadii baanu haynaa oo kiiskaanu soo baadhnay, oo aniga iyo taliyaha qaybta iyo mayrada degmooyinkuba waan isla ognahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira dhinaca muranka dhulka oo muranka dhinaca beeraha oo marar badan soo noqnoqda gobolka Salal. Amuurtaasi wax sharci ahaan dowladda amaba wax xeer oo aad ka soo saarteen oo ummadahaas ama dadkaa isku haysta dhinaca beeraha iyo deegaanada aad ku kala xalinaysaan, dowladdu maynan manhaj ama shuruuc kala hagaysa dadka mayna jirin?
Way jirtaayo, dowladdu waxay isla qaadatay imanka xilligan taagan inay dhulkaasi uu xidhnaaba oo aan laguma wada hadal. Halkan ay muxuu ahaaye ka kacsan yihiin waxa weeyaan dhulkan waxaan u sheegay in ay xayiraad la saaray dadku markay ku kala bixi waayeen. Dhulkan laisku haystaana waa dhulkii ciidamadu deganaan jireen markii hore.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.